Biyaha waa baahida ugu weyn ee ka jirta magaalada Hargeysa, waxaana magaaladu sanadkii 1970kii la dhisay nidaamkeeda biyaha oo dadku ay ahaayeen 180,000 oo qof oo loogu talagalay nidaamkaasi in biyo ay gaarsiiso. Laakiin marka la eega hadda dadka magaalada, waxaa hay-adda Qaramada Midoobay ee UN Habitat ay ku qiyaastay in ay ku nool yihiin 750,000 oo qof. Dhismaha nidaam cusub oo biyaha magaalada markaasi kor loogu kordhinaya ayaa socda, balse waa mid gaabisa, sanado ayayna qaadanaysaa in mashruucan lasoo gabagabeeyo. Su-aashiisa waxay tahay, marka uu dhammaado mashruucan ma la helayaa kayd biyo oo ku filan magaalada? Cusmaan Cabdi Xasan oo dhowaan Hargeysa tagay ayaa warbixintan ka soo diray.
Waa sida in badan oo Hargeysa ku nool ay biyaha ku helaan. Gaaridameeradan waxay biyaha u dhaamiyaan xaafadaha aan awoodin in ay booyadaha biyo u shubaan. Tubooyinka biyaha magaalada ee shaqeeya ma wada gaaraan magaalada oo dhan. Xaafadaha ay ku jiraan tubooyinkaasna xilli kasta biyo ma helaan. Magaalada aad ayay u fiday, sida ay biyaha ku heshana waa hab muddo dheer soo jiray. Waxaa la dhisay horraantii toddobaatameeyadii. Laba tubo oo muddo shaqaynayay ayay biyaha ku gaaraan magaalada. Guryahan dhowaan la dhisay waxay leeyihiin haamo ay ku kaydsadaan biyaha oo ay booyadaha u keenaan. Qaarkood guryahan booyadaha ma gaari karaan waddooyinka oo cidhiidhi ah darteed. Gaaridameerada ayaa gaarsiiya biyaha.
Caqabadaha ugu weyne jira waxaa ka mid a biyaha. Hargeysa sidaynu ka warhayno way biyo la'dahay, oo waa magaalo 90% aana biyo helin. Inta yara biyaha heshaana waxay ku heshaa 3 cisho markay weydo biyaha ayay maalin maalin ayay u heshaa maalin. Marka runtii Hargeysa way biyo la'dahay. Waxyaabahaasa ugu badan waxyaabaha ama qasabad waxaa la dhaansadaa, booyadii baa la dhaansadaa. Marka systemkii biyaha loo helayay ayaa runtii aad iyo aad dadka ugu adag. Guryaha qaar waxaa laga yaabaa inay booyadiiba geli karinba oo ay caqabad ku noqoto inay booyadihii galaan. Marka biyo la'aanta magaaladu ay biyo la'dahay, guryaha waxaan ku haynaa afarta daameed magaalada ayaanu ku haynaa.
Xilliyada roobka magaalada biyo badan ayaa dhex mara, kuwaasi oo ku filan inay baahida magaalada daboolaan. Ma jirto hab lagu celiyo biyahan daadka ah, waxayna ku dhammaadaan meel cidlo ah. Si wax looga qabto dhibaatada biyaha magaalada, waxay mas'uuliyiintu dhisayaan qasabado cusub oo ka baaxad weyn kuwa hadda jira ee magaalada biyaha gaarsiiya.
Ka jirta amba baahiyaha ugu waaweyn Hargeysa ka jirta waxaa kow ka amba laba ka ah waa baahida biyaha, biyo nadiifa dadku inay helaan. Runtii taa iyadoo laga duulayo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya ka shaqeeya wadanka, yacni waxay dhammaantood ka howlgaleen iyagoo kaashanaya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda Somalilandba sidii loo ballaarin lahaa nidaamka biyaha ee magaalada Hargeysa. Marka waxaa socota runtii mashaariic marka loo eegayo Somaliland iyo guud ahaan Hargeysaba runtii waaweyn. Mashaariicdaas ay kala maalgeliyeen Midowga Yurub oo ah mashruuc biyaha lagu ballaarinayo, systemka biyaha jira lagu ballaarinayo.
Habka ay magaalada biyaha ku gaaraan waa mid hore oo aan dabooli karin baahida hadda jirta, balse mashruucan ay hadda dhismihiisu socdo ayaa la filayaa in uu taa daboolo, inkastoo ay muddo qaadanayso. Injineerada waxaa culays ka haystaa in ay qodaan dhagaxan adag, waxayna la kulmaan mashiinnada ay ku qodayaan in ay jabaan dhulka oo adag. Ma haystaan walxaha lagu qarxiyo meelaha adag si hawshu u fududaato. Qiyaasaha qaar waxay sheegayaan in dhisidda habkan cusub ee biyaha dhammaystirkiisu qaadanayso dhowr sano. Si kasta ha ahaato, marka uu mashruucan dhammaado cidna ma oga kaydka biyaha dabiiciga ee dhulka ku jira si magaalada u hesho biyo joogta oo ku filan. Inta guri kasta ee magaalada ku yaalla helayo biyaha qasabadaha, gaaridameerada iyo booyadaha ayaa ah sida ugu habboon ee biyo lagu heli karo. Cusmaan Cabdi Xasan, BBC, Hargeysa.
Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee biyo ku filan Hargeysa loogu heli karaa? Waxaa khadka si toosa magaalada Hargeysa ugu jira Cabdirasaaq Axmed, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas oo ka tirsan guddiga biyogelinta. Su-aashaas haddaan ku weydiiyo, sidee loogu heli karaa, Cabdirasaaq, biyo ku filan magaalada?
Farxaanow, waxaan wadnay dadaalo aanu beryahanba intan 6dii sane ugu dambeysay aanu mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa aanu ku keenaynay biyaha. Sidaa daraaddeed runtii waxay naga qaadatay hawl badan, karti badan, adduun badan oo aanu gelinay mashaariicdaasi. Iminka waxaan ugu talagalnay mashruucan oo aan filaya inuu sanadkan awalkiisa uu soo dhammaado. Waa mashruuca biyo ballaarinta ee Geed Deeble ilaa iyo Hargeysa oo aanu soo dhigayno dhuumaha aad soo bandhigteen in uu gaadhsiiyo ilaa 20,000 oo mitir cube Maalintii, taasi oo ku filnaan doonta magaalada Hargeysa. Waxaa daba socda mashruuc labaad oo ah in aqal kasta oo Hargeysa ay leedahay beebku la hordhigo oo laga guuro dhammaan qasabadihii hore.
Injineer Cabdirasaaq, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waa lacag fara badan intaa mashruuca ku baxaysa, waxaas xaggee laga keenayaa oo magaalada lagu biyogelinayo?
Runtii waxaa ina maalgeliyey wadamadaasi EU-da oo isku dhammaystiran, KfW oo imika soo gashay, oo bangi Jarmala oo isaguna bixiyey imika dhowr iyo 30 milyan oo dollar oo magaalada dhexdeeda lagu qaybin doono biyaha. Mashruucaasina uu noqon doono 5ta sano oo soo socda mashruuc imika laga shaqayn doono oo qasabada aqalada lagu gelin doono.
Hawshan muddo badan bay soo socotay. Magaalada Hargeysana sidaan warbixinta ku sheegaynay way ballaaratay, dadkeeda way ballaarteen. Maxay mashruucyadii hore o dhan u hirgeli waayeen oo ilaa waqtigan saan loo soo gaaray?
Runtii horta waxaa imanaysa in dhowr meelood la taabto. Waxaa kow ka noqonaysa oon anigu shakhsiyan aaminsanahay in aanay dowladdu weli la iman vision adag ama dad adag oo keeni kara, karti ku keeni kara inay dabagalaan dadka ina siinaya lacagaha nagu caawinaya, deetana ay odhan karaan: "War muddadii aad qabsateen kolba waa la kordhinayaaye, maxaa aad u kordhinaysaane aad mashaariicda noogu dhamaystiri laadihiin?" Waad garanaysaayo donorku markuu lacag bixiyo consultant baa soo raaca, consultantkaas Marka had iyo jeer mashaariicda dib u dhiga.
Waan gartay. Injineer Cabdirasaaq, waqti ma qaban kartaa? Maxaa caawa lagaa qorayaa oo aad dadka Hargeysa u sheegi kartaa goormaa biyo buuxa laga helayaa? Waqti qabo.
Haddii ay dowladdu kartidii la rabay ay la timaado, sanad gudaheed Hargeysa biyo waa heli kartaa baan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdirasaaq oo ka tirsan guddiga barnaamijkaasi samaynayay ee isku dabaridaya biyogelinta magaalada Hargeysa. Haddana.